Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baqani, dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baqani, dhegaysta, dhegaysta.
Qaadashadii kaarka diiwaangelinta ee lagu codaynayey, waxaan markaa ugu baaqaynaa dadweynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Gabiley, marka dawlad ee xukuumad aad doonayso inaad beddesho, baarlamaan aad doonayso inaad iyagana beddesho, golo degaan oo xumaaday aad doonayso inaad beddesho, waxaa lagu aarsadaa ee qofka shacabka xaq u leeyahay inuu ku beddelaa waa kaadh, waa kaadhkaa maanta la qaadanayo. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa shacabweynaha reer Gabiley, maadaama markii hore aad qaateen ilaa 58,000 inoogu jirto liiska, inay shacabku si fiican u qaataan, aad loo dadaalo, tirada aanay waxba iska dhimin. Saasaan idinku dardaaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaynu joognaa waa Gabiley, waa meeshii barwaaqada ahayd, meeshii maanta maalinkan maanta codka badan laga helayey. Halka waxaa nala jooga madaxweyne ku-xigeenkii u sharaxnaa xisbiga Waddani, Maxamed Cali Cabdi. Waxaannu idinku yeedhnay oo keliya inaad dadka ku goobaabinno si dimuqraadiya. Waxaa la qaadanaya waa kaadhkii qarannimada, mid xisbinimo loogu ololanaya ma aha. Dadka waxaannu dhammaantood ku waaninaynaa inay kaadhka si wanaagsan u qaataan oo kaadhka waxba inay naga habsaamin, si nabadgelyana aanay ku qaataan. Wasalaamu calaykum. Imkan waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ee waxaan joognaa goobta ay Gebile ay ee magaalada Gabiley. Bishu maanta waa 8 bishii Juulaay. Maanta waa maalin taariikhda Gabiley gelasa. Waxaannu u nimidnay inaannu dadweynaha reer Gabiley gaar ahaan iyo dadweynaha ku nool gobolka Maroodijeex dhammaantii iyo Burco, oo maanta ay ka bilaabantay kaadhka lagu codayn doono muddooyinka sannadaha soo socda, ee lagu dooran doono madaxtooyada soo socota, ee lagu dooran doono baarlamaanka soo socda, ee lagu dooran doono dowladda hoose soo socota, dowladaha hoose. Kaadhkaasi wuxuu ka bilaabmay maanta gobollada Maroodijeex iyo Togdheer. Waxaannu joognaa gobolka Gabiley. Dadweynaha reer Gabiley waxaannu u sheegaynaa inaannu ahayn kaadhkani kaadh xisbi leeyahay oo xisbi loogu olaynayo. Waa kaadh qofku leeyahay, shakhsigu leeyahay, oo xaqiisa ah oo uu ku dooranayo qofkuu rabo. Marka waxaannu dadweynaha labada gobol ee Togdheer iyo Maroodijeex, gaar ahaan gobolka Gabiley oo aannu hadda joogno, bulshada ku nool, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waxaannu u sheegaynaa, aanu ku baraarujinaynaa kaadhkaa inay qaataan. Iyagaa xaq u leh, cidday doonaan bay ugu codayn doonaan, laakiin horta kaadhka ha qaataan. Markay qaataanna ha xafidaan oo ha ilaashadaan oo yaanu ka hallaabin. Cidi lama laha, iyagaa leh, qofku isagaa leh kaadhkiisa. Ha doonto, ha qaato. Komishanka doorashooyinkana waxaannu ka codsanaynaa inay dadka u fududeeyaan oo aan lagu dhibin, loo sheego haddii goobtii uu iska diiwaangeliyey goob ahayn haddii la geeyey kaadhkiisa, intaanu safka gelin loo sheego oo warbixin fiican la siiyo si aanu wakhti uga lumin. Aad iyo aad baanu dadweynaha u salaamanaa reer Gabiley. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmadda inoo shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si nabadgeliya kaadh qaato inoogu dhammaato. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi?
Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo,
codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 Kaaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhulka hil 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 kaaga baahan, dhulka hil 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 kaaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gobolka Gabiley, goobta khayryadaan joognaa, waa wafdigu hogaaminayo musharax ku-xigeenka madaxweynaha Maxamed Cali Cabdi, ambasador Maxamed Cali Cabdi. Waxaa ku haweeliyey saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan, xildhibaanada xisbiga golaha deegaanka ka soo jeeda. Hawsha annaguna waxa weeyaan u soconnaa in kormeer aanu ku samayno sida hawsha kaadhqaadashadu uga bilaabatay guud ahaan gobolka Gabiley. Fariintaanu sidnaa maanta waxa weeyuun dadka reer Gabiley inay kaadhka qaataan. Kaadhku wuxuu muhim yahay gobolkuu muhim yahay, qarannimaduu muhim yahay. Intaasaa noo nimi. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenku meelo kalena uu soo kormeeray. Wafdiga waxaa ku jira xogeeyayaal gobolka soo jeedo xisbiga ah, Muuse Cabdilaahi hoggaanka sare ah, Cali Cabdisaayaq oo isna reer Gabiley ah, xildhibaano golaha deegaanka, guddoomiyihii gobolka Daruusoo, xogeeyihii waa la dhanyi. Marka Cali Maxamed soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkana waxaynu joognaa waa Gabiley, waa Gabiley barwaaqo, waa meeshii loo soo hadhuur doono jiray barwaaqada ahayd. Iminkana waaba loo soo cilmi doontaayoo jaamacada inoogu yaal. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in ay noogu dhacdo doorashaduna si nabad ay noogu dhacdo. Kaadhka la qaadanayaa kaadh xisbi maaha, waa kaadhkii qaranka. Xisbiga ummadoo dhan baa wada leh. Qof waliba waa inuu qaato kaadhka, qaato oo uu codeeyo ayaa waajib ku ah. Cidduu doono uu codaynayaa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuu si nabadgelya inoogu dhammaado. Waxaanu ku soo dhowaynayaa mikrofoonka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Maxamed Cali Cabdi, ayaa laba kalmoodida odhanaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore dadweynaha reer Gabiley iyo saxaafadda dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maanta bishu waa 8 bisha Julaay. Waxaa si fiican uga bilaabmay magaalada Gabiley iyo gobollada Togdheer iyo Awdalba iyo Maroodijeexba. Waxaa ka bilaabmay kaadh qaadashadii codaynta, kaadhkii lagu codaynayay. Waxaannu dadweynaha reer Gabiley u sheegaynaa inay kaadhka qaataan. Kaadhkan xisbi ma laha, cidi ma laha, qofku isagaa leh. Waxaannu ku baraarujinaa dadweynaha reer Gabiley kaadhka inay qaataan. Hadhowsay doonaan qofku isagaa yeelayo, ciddu doona u codaynaya. Isaga gobolku anfacaa oo dalku anfacaa, sida horeba loo sheegay. Markaa dadku ha qaataan. Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka. Waxaan soo dhowaynayaa kaadhka. Kaadhka ha qaataan, ha qaataan dadweynaha reer Gabiley. Waxaa kelmaddan u dhiibayaa xogeeyaha beeraha ee xisbiga Waddani.
Gobolka Gabiley waxaannu joognaa goobta B ama goobta loo yaqaano khayryada. Waxaannu u soconnaa maanta waa arrin ishiyu qaran, waa waxaynu wada leenahay, waa waxaan xisbi lahayn, waa waxaan xaafadi lahayn, waa waxaan cid gaari lahayn. Waa waxii aynu u soo codaynay ahayd inaynu qaadanno kaarhkii aynu ku codbixinaynay, ee aynu ku dooranaynay qofka mustaqbalkeenna ku xidhan, ee aynu ku dooranay xildhibaanadaynu u baahan nahay, ee aynu ku dooran lahayn deegaankaynu u baahan nahay. Sidaa la ajligeed maanta waajibkayna saaran waxa weeye tirada laynaga rabay ee ahayd 58,000 ee cod inaynu ka dhabayno oo aanay naga beenoobin, inaynu 58,000 ee codba maanta kaadharkoodii qaadanno, inaynu noqonno dadkii ka run sheegay wixii ay markii hore iska diiwaangeliyeen. Gobolnimaynu ku helaynaa oo waxa kaarhka loo qaadanaya waxa weeyaan tirada aynu nahay, inaynu gobol ka nahay, ee aynu tiro ka nahay Somaliland, ee aynu dadahaan ka nahay. Waa inaynu xaqiijinnaa, waa inay dhab noqotaa, waa ina kaarhka sidiisa loo qaataa. Taasi waa dardaaran aan dadka u tabinayo. Tu labaad, waxaan u sheegaya qolada komishanka inay dadka aad u ixtiraamaan, ay aad u tilmaamaan waxa ka qaldan, si aanay nooga lumin fursadda maanta lagu qaadanayo kaadharka, si aanay nooga lumin muddada yareennu haysanno. Tilmaantaa iyaguna waa farriin aan u dirayo qolada komishanka doorashooyinka, qolada ilaalinaya Ee iskugu jirta ciidanka amniga, hadday tahay militari iyo hadday tahay booliis iyo hadday tahay ummadda soo xilqaantay, hadday tahay goobjoogayaasha, qofka bini'aadanka xaq wuxuu u leeyahay in la ilaaliyo oo loo sheego meesha uu ka qaldan yahay si aanu kaadhkaasi inooga lumin. Kaadhkaynu wada leenahay, kaadhka maanta ha la qaato. Farriintaynu dirana waxa weeyaan wixii aynu iska diiwaangelinay ee Gabilay ahayd 58,000 oo qof waa inaynu ka dhamaynaa, aynu kaadhkeenni hellaa. Ayuu ku dooran doonaa qofku, isagaa xaqa leh, isagaa wax dooranaya, isagaa wax diidi doona. Waxaanu leenahay maanta, waxaan u sheegaynaa caaqilka iyo suldaanada iyo dhammaan dadkaba, maanta arrin baynu ka midaysannahay: dadku inuu kaadhkii qaato. Maaha kaadh xisbi loo qaadanayo, waa kaadh ummaddu ay leedahay, cidday doontay u codayn doontaa. Dadkana waxaan doonayaa caaqil ku soo dhoweeye caaqilintaas.
Waxaanu sheegaynaa dadweynaha gobolka Gabiley dhammaan xisbiga sa ahaadaan. Maanta xisbiga loo codanay, waxaa loo codanaya waa qarankii. Waa inaad codayso, waa inaad madaxweynaha jecesha hesho, xildhibaankaaga hesho. Waxaan leenahay qaata kaarka. Waxaanu sheegaynaa maxaa qodayeen haweenada diiwaangelinta, qofka waaya warqadda yaanay celinin, ha u sheegaan nambarkiisa iyo magaciisa ha baadhaan. Sidaanu maqalay, qof ayaa wuxuu ka cabanayaa in laga celiyey qof warqaddii waayey, dadkuna waa niyadjabayaan. Marka waxaan leenahay qofka warqadda waaya warqaddiisa nambarkiisa ha la baadho, sawirkiisa ha la eego, ha la siiyo. Maanta xisbiga mayin mid baa nahay, qarab baa nahay. Soo dhowaada dhammaantiin, qaata kaarka. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dadweynaha waxaa lagu baaqayaa sida ay asxaabtayda hore ugu baaqday, waxa keliya lagu codaynaa waa kaadh, maaha fartii berigii hore lagu codayn jiray. In Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyana waan rajaynaynaa. Waxa kale oo aan ka digayaa tartan xalaala in horta la sameeya ayaa waajiba. Kulmiye waxaan uga digayaa aqalka halkaa ka soo jeeda oo inagu ah ceeb in calankii Kulmiye rajigiisii o dhan laga wada dhigo. Haddii anshaxa la ilaalin waayo, annaguna ilaalin mayno. Waxaana idinku ballan qaadayaa 24 saacadood gudahood in baaskitka ilaa dawladda hoose, ma laha islaamo male, rag baa leh, in dhammaantood calanka Waddani aan marin doono 24 saacadood gudahood haddii lagaga masixi waayo. Anshaxa haddii la ilaaliyo, waxa weeye aqalladu kuma jiraan in ranjiyada laga dhigo. Qof walba intaa oo dhan anaa leh, aniguna waan marinayaa berriya hataa saacadda hadday ku gaadho. Waxaan uga digayaa in ay si degdega aqalkaa uga biiyaan. Waannu ka xishoonaynaa, xishood baa lagu jira kaa ku xiga Bashiir Tukaalaale. Sidaas darteed taa waxaan kaga gudayaa taa wixii gacandhaafa iyo wixii khalkhalgelin doorashada ee uma dul qaadanayno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhawaaqayga maqlo, maqlow dhagan uglaado ugu yeesho weligii
dadkaygo. Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin, intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin.
Markay doorashadu dhacayso,
Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan
inaad sharcigiisa dhowrto, dhidibka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo,
diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhulkaa heel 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 kaaga baahan dhulka, heel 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 kaaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Waxaynu joognaa dugsiga sare ee Qalax ama Timacadde. Waxaynu halkan joognaa waxa weeye dugsiga sare ee Timacadde Qalax, sidaad boodhka arkaysaan. Waxaanu u nimi madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, Ambasador Maxamed Cali Cabdi ee xisbiga Waddani ka sharaxan, oo muddo 43 sano ku dhow ka hor dugsiga kan ka baxay Qalax ayaa yidhi aan soo arkay dugsigayga oo aan soo arko. Arday baa maqashay oo iyaguna yidhi waanu ku soo dhaweynaa hadduu jiro musharax reer Qalax, hadduu jiro. Mabaanaan moodeen madaxweyne ina Qalax leedahay, waanu arkay. Markaa Awal Maxamed Cabdilaahi, Axmed Maxamuud Axmed, iyadoo dugsigu fasaxiyey bay idhahdeen reer Qalax annaga ka joogno oo soo dhaweynayna madaxweyne ku-xigeenka ama musharaxa madaxweynaha Qalax annaga soo dhaweyna. Markaa Awal baan kelmad siin lahaa.
Ugu horreyn waxaan halkan salaamaya musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, mudane Maxamed Cali oo Cabdi, iyo dhammaan wafdiga sharafta leh la socda. Marka xigta, annagu waxaan nahay arday ka socota dugsiga sare ee Qalax Secondary School. Waxaananu halkan u imanay inaan ku soo dhoweyno iskuulka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga oo ah nin ka soo baxay dugsigan Qalax Secondary School. Haddaanu annagu nahay ardayda Qalax Secondary School, musharaxa madaxweyne ku-xigeen wuxuu noo jeexay hilin ah in ardaydii ka soo baxday iskuulkan Qalax Secondary School ay yeeshaan han ah inay wax ka noqdaan hoggaanka sare ee dalka. Marka annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan leeyahay musharaxa madaxweyne ku-xigeen, waxaad noo sheexday waddo ah inaanu noqonno aan wax ka raadsanno hoggaanka sare ee dalka. Aad baanan ugu faraxsannahay, kuna soo dhowow iskuulkaaga iyo gobolkaaga mudan.
Hana hilmaamin, qudhaydu Qalax baan ahaa, laakiin 43 sano Muuse Cabdilaahi oo ah hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Waddani gobolka ka soo jeeda Qalax buu ka soo baxay. Dee waa badan yihiin rag. Cali Cabdisaaq isaga, Cali Cabdisaaq uu ka horreeyey. Waxaan dhiibi doonaa Axmed Maxamuud Axmed.
Bismillah, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaanu aada ugu soo dhaweynayno musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanu ku leenahay, Maxamed Cali Aw Cabdi, ku soo dhawow gobolkaaga, aad baanu ku taageersannahay. Waxaananu hubnaa inuu xisbiga Waddani uu soo aada u soo baxayo oon annaguna ku taageerano. Maanta oo halkan aan taaganahay ay tahay goobta dugsiga Qalax oo aanu ka mid nahay ardaydii ka soo baxday, ardayda dugsigan Qalax dhigata. Waxaanu ku leenahay ku soo dhawow dugsigaagan Qalax. Aad baan marti sharaftiina kalena aad baan idinka salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa sharaf weyn noo ah inuu nagala soo qayb galo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Maxamed Cali Cabdi, maanta oo maxaanku dhahdaa ay tahay maalintii la qaadanayay kaadharka bilowgeedii gobolka Gabiley ama Maroodi Jeex iyo Togdheerba, isaga oo ku bogaadinaya. Sababtuu yimina ay tahay inuu ku bogaadiyo dadka kaadhka, iyadoo aan xisbi loo eegayn, shakhsiyaadna loo eegayn, in la qaato kaadhka si loola tartamo gobollada aynu la midka nahay. Waa halkuu kaga baxay iskuulka dugsiga sare musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay waa gobolkaagii, waxa weeyaan meelihii ugu mudnaa. Sidaa aad u qiimaysaanu kuu qiimaynaynaa. Noo soo dhowow, aad iyo aad baanan ugu mahadsan tahay.
Waad ogtihiin gobolka Gabiley 100,000 baa codayn jiray doorashooyinkii hore, iminkana waxay noqotay 57,000. Waxaa keenay dagaal uu gobolka la dagaalamayo xisbiga Kulmiye. Taa markaan ka gudubno, intan maanta aan haysanno inaan ka faa'iidaysano ayaa inoo taallaa.
Sare ee Qalax oo uu musharaxiina madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani ka baxay muddo iminka laga joogo dhowr iyo 40 sannadood ka hor. Laftigeedu kamana yareenoo 2002dii baanu ka baxnay, muddo dhowr iyo 10 sana noqonaysaa walaahi. Markaa dhowr iyo afartankaas intiina maanta joogtaa waxaynu badanahay reer Qalax. Waxaynu halkaa kusoo dhaweynaynaa waa musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga. Waxaynu hiigsanaynaa inaynu dugsiga sare Qalax musharax xilaabay noqonaysa ayaynu maanta haysanaa. Taasina waa fursad u taalla ardada iyo dadkii ka baxay Qalax.
Waxaan u soo baxayaa halka diiwaangelinta noqonaya dhammaan bulshada weynta reer Gabiley. Waxaanu ku bulsha ogeysiinaan leenahay qaata kaarka. Kaarka waa kaad qofkaad doontaad hadhow tole ugu codayn doontaa. Maanta ma taagna xisbi, ma taagna hebel. Waxaynu rabnaa inaynu dhowr iyo 50-kii kun, 58-kii kun coday wada qaataan. Hadhow tole ciddaynu doonayna aad ku bedeli kartid, ciddaad doonaysa aad ugu codayn doontaa, hadday gole deegaanta, hadday baarlamaan tahay, hadday tahay madaxweyne. Marka halkaasaan leeyahay. Mid kalena waan isku daraya. Qolada komishanka waxaa leeyahay, anigu hal baan u soo jeedinaya. Haddii aanu nahay qolada mas-uuliyiinta wadaniya xisbiga Gabiley, cid aanu dacweynay oo gobolka oo aanu komishanka gobolka ka mid ah oo aanu gudbinay oo dacweynay ma jirto. Inay dhallinyarada dadka iska hor keenaan maaha, in iyagu intay ka saaraan inaan hebel bay hebel baa la soo dacweeyena maaha, iyagaa bedelanaya. Marka annagu hal inan aanu dacweyne haba yaraatee ma jirto. Gobolku dadku way noo siman yihiin, cidday bedelanayaan iyagaa shakhsiyan u bedelanaya. Waxaanu komishinka guud u soo jeedinaynaa, xaq uma lihidin waxaanaan ogeyn inaad keensataan, oonaan xisbiyada gobolku ayna ogeyn inaad iska keensataan oo aad keensataan ma ogolin, mana qaadanano, mana aqbalano. Waxay wasiira jeebadda kala soo baxayen marna ma yeelimayno. Komishanku hal xafiisa Gebile kuma laha. Waxay noo caddaysa xukuumadda iyo komishanka oo wada socdaa oo maanta ay wasiirada dhan ku dhawaaqayeen Gebile waa degmo. Taasina wax la qaadan karaya maaha. Inay hal guri bay kiraysan kari waayeen komishinka guud ee qaranku in halkaa lagu maamulo sanaaduuqda. Shalay oo dhan baan jaamacadda Hargeysa baa la taagnaa, ardayda halkan laga soo goynayo sanaaduuqda laga soo qaday, waa diiwaangelintii sidaasay ahayd. War dhibahaasoo dhan bayna haysata. Qolada maanta komishanka Gebile ka guri kiraysan weyday, haddana laleeyahay hebel iyo hebel noo bedelo, hebel noo gee, yeeli mayna, kana qabani mayno dee.
Ee wareegga horena 5 cisho ka dhigtay.
Ee wareeggii koowaadna 5 cisho ka dhigtay, degmooyinka nagala mid dhigtay Daarisalaam iyo Faraweyne iyo Gebile maanta way siman tahay. Arrintaanu marnaba aanaan ka aqbalayn, aanaan ka yeelin in lana simo oo degmooyinkii eedii lanaga soo dhaadhiciyo. Reer Gebile haddaanu nahay, lix toddoba degmaanu ee ku ahayn: Boorama, Gebiley, Hargeysa, Birbira, Burco, Laascaanood iyo Ceergaa baanu hayn. Waa laynaga soo dhaqaajiyey. Maanta waxaa layna keenay degmooyinkii dhiida ahaa ee Daarisalaam iyo Faraweyne ayay Gebile la mid tahay oo 5 cisho ayuu sanduuqaasi oolaya. Taasina waxay keentay xukuumadda Kulmiye ay reer Gabiley haddaad sidaa raalli kaga tihiin iyo haddaydaan raalli kaga ahayn, maalinta codayntaa ladin kala garan doonaa. Wabilaahi tawfiiq.
Bilaabana gobolkii baan gelaya. Madaxdii gobolka waa Caydaruus, waa xogeyihii xildhibaan Cali Shiine oo ka soo baxay. Waxaa halkaa ku dhiimanaya albaabka keliya Gebile laga galo ay leedahay Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame. Waxa weeye waa sheekhalbeledkii, waa Waddani. Gebilena albaabkaasun bay leedaho laga galaa, meel kaloo laga soo wixii kale way soo dhaceen. Odagii xisbiga weeye. Waxaa ku xiga Cabdicasiis Xuseen ayaa degmadan gobolka degmada Gebile uga soo baxay xisbiga. Haddii afartaa laga jaray xisbigu muu soo baxeen 12,000 iyo dheeraad cod.
Waxa keenay yaraato horta abaaraa jiray iyo dhibaatooyin iyo xuduraa jiray. Waa nasiib, insha Allah Ilaahay idinkii caafimaad baynu imka gaadhnaa, nabadgelyadun bay noogu dhammaan doontaa doorashadu. Waxba cid la canaananaya. Musharaxa madaxweynaha inaan laba kalmood yidhaah.
Inoo sharafa reer Gabiley haddaan nahay in musharaxii madaxweyne ku-xigeenka oo Qalax ka baxay maanta halka yimaado. Sidaa awgeed ardayda Qalax ka dhigata waxaan ugu baaqayaa, haddii aad doonaysaan in wax laga bedelo dhismaha halkaa oo ay kow ka tahay waxaa ka maqan, 2 sano ka hor baanu halkaa ballaangaraynay inaan laga dhiso, eenu xukuumadda u sheegnay Kulmiye in laboratory laga sameeyo. Weli kaadaa uu soo socdaa. War ballanqaad beena Kulmiyaan ku baranay. Maanta waxaa idin hor taagan oo musharaxa oo Waddani ka sharaxan ninkii ka baxay halkan oo abaal u haya oo ku faanaya ballantaa ma kala gallaa. Waa baaq ballan aan kala gallo. Ardaydaasay haddaad si fiican ugu codaysaan uu soo baxo, wuxuu ballan qaadaya musharaxu inuu hawshaa wax ka qabto, laabka iyo dhismaha meeshaasi farxumadeeda aad yaabase id moodo helicos halkii lagu xaaqay Yuhuudda D gobollada degmooyinka D. Taa waxaan aaminsanayn reer Gabiley inay reer Gabiley u sabab yihiin. War fartiinna idin ciishaye, maanta fartiinna ku ciilbaxa.
Karaynin bay ii tahay maanta inaan joogo iskuulkii aan ka baxay anigoo yar muddo aad u fog ka hor. Muuse aan moodaya inuu iga maran ka wada baxnay, waxbuu yidhi mar waabuu iga dambeeyey. Farxaddaa waxaan leeyahay marka hore oo ujeeddadeedu ahayd inaannu dadweynaha ku nool guud ahaan gobollada Maroodijeex iyo Togdheer inaannu ugu baaqno inay kaadhka qaataan.
Gaar ahaan waxaan markaa si gaara dadweynaha ku nool gobolka Gabiley ugu baaqaya, aan ku baraarujinayaa, gaar ahaan ardayda meel kastoy joogaan gobolka, inay dadka wacyigeliyaan, qaataanna si nadiifana loo qaato kaadhka. Cidima laha, qofku isagaa saanu hore u sheegnay. Markaa kaadhkaa ha la qaato, hadhow yaan dhaliili imanin, hadhow yaan la odhanin maxaan u qaadan weynay, hadhow maxaa yaan la odhanin sidaa ay saasay ahayd, codkii gobolka hoos buu dhacay yaan la odhanin. Jaanis baa la haystaa, wakhti baa la haystaa. Wakhtigu markaad dhinaca ka eegto waa yaryahay. Meelaha inta kuwa hadda ku jira iskuulkii waan garan waayay horta guryihii macallimiintu siday ahaayeen iyo siday maanta yihiin. Iskuulkan ka baxay 40 sannadood in ku dhow ka hor ama ka badan, maanta waan garan waayay. Halkanaan joogo dhexdeeda waxa ooli jiray oo ku yaallay library adyaabto siduu u dhisnaa iyo buugta taallay. Waxaan ballan qaadayaa xisbiga Waddani oo aan rajaynayno inuu soo bixi doono markuu ku guulaysto, Qalax inay meel gaara igaga taallo oo aan la hagran doonin oo wixii ka maqan loo qaban doono. Waxaan leeyahay ummaddii Qalax ka baxday adduunka meel walba way joogaan, war iskuulkii ha lala xasuusto, ha lagu soo dadaalo,